بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa mar kale iyo cajaladii iyo casharkii labaad, inagoo maraynay ka hadalka axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ka bilaabi doonaa darsigeennan maanta maxaa karaahiyo ah marka aad sooman tahay. Sunnayaashii iyo waajibiyaadii iyo wixii burinayay soonka cajaladeenni iyo xalqadeennii hore ayaynu kaga soo warannay. Markaa haddeer waxaynu maraynaa maxaa karaahiye ah marka aad tahay qof sooman. Sida laysku waafaqsan yahay laba mid baynu kusoo ururin doonaa: in aad soonto maalinta shakiga ee aanay shabcaanna dhammaan lana arag bishii barakaysneed ee Ramadaan, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa: suumuu liru'yati wafdiru liru'yati, ku sooma aragti kuna afura aragti. Haddii aydun aragtidaa weydaanna dhammaystirta bisha Shacbaan. Markaa waxaan labadaa jeer ahayn waa karaahiyo ee aan la arag bishii biladkii bisha barakaysan, aan la dhammaysan Shacbaan. Waxa kale oo sunna, waxaa kale oo karaahiyo ah inaad soonto sanadka oo dhan maalinta Jimcaha, maalinta Sabtida, haddii aanay ahayn Ramadaan waa la isku haystaa. Ramadaan maalmo ka hor inaad soonto maalinta ka horeysana waa karaahiyo. Intaa haddii aynu kusoo ururino karaahiyada, haddaba maxaa lagaaga baahan yahay marka aada sooman tahay? Waxaa lagaaga baahan yahay in aad badiso akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, sababtoo ah bishani waa bishii Qur-aanka, bishii la soo dejiyey Qur-aanka weeyaan. Waxaa lagu weyneeyaa Qur-aan akhris badan. Sidaa ajligeed de waa inaad Qur-aankii akhridaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Shahru Ramadaan, bishan barakaysan ee Ramadaan, alladii bishii weeye, unsila aanu soo dejinnay, fiihi alqur'aan, Qur'aanka aanu soo dejinnay, hudan linnaas, hanuunin u ah dadka. Bishii Qur'aankii ay ku hanuunayeen ee ay ku liibaanayeen ee ay ku horumarayeen, bishii aanu soo dejinnay bishan weeye. Sidaa ajligeed bishan waxaa lagu weyneynayaa akhrin badan oo la qofku akhriyo Qur'aanka Kariimka ah, akhrintaasoo inuu jadwal u samaysto. Maalintii maxaad akhriyeysaa? Ma laba maxay, ma shan jis baad akhriyeysaa, ma afar jis baad akhriyeysaa, ma saddex baad akhriyeysaa, ma labaad akhriyeysaa, ma mid baad akhriyeysaa? Bishii intee oo jeer baad dhammaynaysaa? Inaad jadwal u lahaato, taasoo aynu dhiirigelinayno oo aynu ku boorinayno Qur'aanka la akhriyayaa inaan xaashiyaha un la rogrogin, indhaha un lala raacine, Qur'aan tadabbur leh in la akhriyo oo wax laga qaadanayo, wax laga faa'iidayo, oo aanad turugtaa unahayn ee Qur'aan aad Qur'aankaad akhriyeysaa aad fahantaa. Warattil ilqur'aana tartiila, Rabbi muxuu leeyahay? Kala dhigdhig oo kala si degan u akhri Qur'aanka. Laakiin Qur'aan dedejin leh adigunba isku daalinaya. Waxaa Qur'aanka akhrintiisa ka mid ah inaad jadwal u samaysato, inaad barato oo aad xifdintiisa, inaad barato, jadwal u samaysato macnihiisa. Markaasuu Qur'aanku dhadhan kuu yeelanayaa, markaasaad Qur'aanka fahmaysaa, markaasuu Qur'aanku ujeedku yahay aad gelaysaa. Laakiinse inta aad tahay mid Qur'aanka un iska akhriyaya, ninkii Carabeed muxuu yidhi? Wa qur'aanu yuxfad wa waylun liman fasar. Qur'aan la xifdiyayo oo uu hoogay oo uu jabay kii Israa fasir, waayo cidba lama fahmayso. Waa inaad jadwal u samaysataa markaa Qur'aanka, inaad bishan barakaysan aad tiraa: ma jis ama tafsiirkaygaan bartaa, ma jis tabaarig iyo jis amaan israaciyaa, ma cajala 30-ka Inta cajaladood ay tahay maalin saddex cajaladood ka dhegaystaa, aan jadwal u samaystaa. Wax kaloo lagaaga baahan yahay inaad samayso dikri badan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu si kooban laba eray inoogu tilmaamay, saddex tusaalena uu raaciyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Ogobey, waa laba eray, labadaa erayna saddex tusaale ayaa sii raacsan. Rabbi waxa uu leeyahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan idhaahdee, waxa uu leeyahay kelimataani, horta waa laba eray oo wax carabkii dhibayaba maaha. Labadaa eray xabiibataani ila araxmaan, ilaaha raxmaanka waa agtiisa waa loogu jeceyl badan yahay, waa loogu soo dhoweyn badan yahay, waa loogu kalgacayl badan yahay. Labadaa eray ee Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jecel yahay, khafiifataani cala lisaan, carabkii kumaba adkaba, carabkii aad bay ugu fudud yihiin. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka Rabbi ee Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame uu dadka ku kala xukumayo ee la leeyahay faman khafat mawaasiinuh iyo faman thaqulat mawaasiinuh la leeyahay, kaas waa liibaanay kii miisaankiisa cuslaaday, kaas waa hoogay miisaankiisi baa khafiifay. Miisaankana thaqiilataani fi lmiisaan, kor buu u qaada oo culays buu u yeelaa miisaanka. Labadaa kelmadood haddaba maxay ahaayeen? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xuma ka nasahan, wabixamdih, mahad oo dhanna isagaa leh. Subxaana Allahi, isaga Allah xumaan ka hufan, Allaha alcadiim korayn badan. Waaba labadaa eray ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaalayaasha duldhigaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maalintan lagaaga baahan yahay in aad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keento, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam oo la dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa tukaday, waa uu ooyey. Caaisha tidhi: "Rasuul Allah, dembigaagii hore iyo kaagi dembigaagii hore iyo kaagii dambeba Rabbi waa dhaafay, maxaad isla kadeedaysaa?" Rasuulkii baa: "Afalaa akunu cabdan shakuura?" War haddii intaaba lai sameeyey, miyaanan noqonayn addoon mahadnaqa? Rasuulkaasaa waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, weliba isagoo Rabbi ku dhaaranaya: Wallahi inii atuubu ila Allahi fi lyawmi akthara min 70 mara. Rasuulku Ilaahay buu ku dhaartay, wuxuu leeyahy: "Wallaahi, magaca Allah ayaan ku dhaartee, inii atuubu ila Allahi, Ilaahay waxaan u toobad keenaa, dembi dhaafna weydiistaa maalintii in ka badan 70 jeer." Bal Nebi Maxamed, bilaahi calaykum, dembigaa uu ka toobad keenayey muxuu ahaa maalintii 70 jeer? Innagu intaynu Allah usoo noqonnaa, Allah intaynu dembi dhaaf weydiisanaa, Allah intaynu tuugnaa, nafehena aynu xisaabtanno. Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu ayaa laga hayay: "Xaasabuu anfusakum qabla an tuxaasibuu", war nafihiina xisaabiya inta aan laydin xisaabin. Marka innagu haynu isweydiino, nafteena xisaab haynu isugula noqonno, maalintii intaynu Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keennaa, intaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa, intaynu Alla xusnaa oo aynu Alla subxaanahu wa tacaala weynaynaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", war ibarya, war ixusa aan idin xusee. Ilaahay xus oo mahadi oo weynee oo u toobadkeen oo dembi dhaaf weydiiso, wuu ku xusiyo dembigaagu dhaafiye, wuu ku xusiyo, wuu ku jeclaane, wuu ku xusiyo, raali buu kaa ahaane. Haddii kale miyaa, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska weyneynaya baryadayada, buu Rabbi leeyahay, jahannamay galaan iyagoo dullaysan. Mar kalaynu iyadoo faahfaahsan cashar ku qaadan doonaaye. In aynu ilaalino waktiga ayaa laynooga baahan yahay, oo ayna waktigii de digriga jadwalkaa maxay ahayd aynu samaysano, aynu Alla ku toobad keenayno, Alla ku tuugayno, Alla dembi dhaaf ku weydiisanayno, Alla ugu soo noqonayno.
Alla ku weynaynayno, Qur'aanka ku akhriyayno, Qur'aanka ku baranayno, Qur'aanka ku xifdiyayno, Qur'aanka macnihiisa ku baranayno ayaa jadwalkii lainooga baahan yahay. Laakiin jadwal maalintii inaynu idhaahno game baynu ciyaaraynaa, dubnad baynu ciyaaraynaa, shax baynu ciyaaraynaa, laadhuu baynu ciyaaraynaa, mid bannaan maaha, mid goobannimo lena maaha, mid la ogolyeyna maaha. Xadiiskaynu shalay aynu soo sheegayna casharkeeni hore ayaana taa inoo sheegay: man lam yadac qawla zuuri walcamalu bih. Camalkaas waxa weeyaan waktiga waxaanaad ku limunayso ee dubnada ku ciyaarayso, laadhuuda ka dhigayso, ayaa la leeyahay camalka waktigaaga haddaan wax aan Alla raali ka ahayn ku lumiso, waa lagugu soo celinaya. Inaad sooman tahay iyo in kale Rabbi subxaana wa tacaala dan iyo muraad ka geli maayo. Yadna waxaa baraarujin leh culimmada qaar inayba ku tagsan yihiin inay xaaraan tahay laadhuuda, dubnada, shaaxda, waxaa Ramadaanta laysaga maxay ahaydey laysku maaweelinaya ee waktiga lagu luminaya inay daata ahaan ay xaaraan tahay ayay culimmada qaar ku tagsan yihiin. Waktigii la barakeeyey inaad saa tidhaahdo waxaynu ku ina ma aha waktigii qaaliga ahaa inaad tidhahdo waan bal luminaya waktigaan isku soo dhaafinayna, taa qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofku markuu iilka galo afar su'aalood baa la weydiiyaa. Su'aalaha waxaa ka mid ah dhalinyaronimadiisii wuxuu kusoo qabtay, waxaa ka mid ah waktigiisa inuu kusoo qabtay. Haddaad tidhaa waktiga sidii rumuudkii wax la isdhaafinaya baan isku dhaafinayaa, waa mid lagu warsan doono maalinta qiyaame. Waxaa lagaaga baahan yahay, walaalayo, in aad badiso salaadaha sunnayaasha ah oo aad in badan rawaatibtii la timaado, salaadahan faralka sunnayaasha ka dambeeya ka horeeya inaad oogto, inaad duxadii tukato, inaad salaatuleylkii tukato, taraawiixdii oogto, tahajudkii oogto. Mid baa iyadana gunnimo ah, adigoo taraawiix tukanaya ama tahajud tukanaya inaad salaadii subax ka seexataa waa gunnimo. Markaa taana waynu baraarujinaynaa in sunnayaasha la badiyo, faralkana laga adkaado. Waa aya dadka soonka laga fudaydiyey haddaba? Qofka gaboobay. Qofka gaboobay waxaa ku waajib ah inuu maalin walba miskiin quudiyo, waxaana laga bixinayaa mud. Mudku waa 2 kiilo iyo badh oo raashin ah, ama qof sooman ayuu afurinayaa. Hadduu doonana hal maalin ayuu 30 masaakiin isugu yeedhayaa, uu ku afurinaya. Qofka xanuunsanaya laba mid unbuu noqonayaa. Qof la rajaynayo inuu ka soo kaco xanuunkaa, kaasi gadaal buu kasoo qalayn doonaa iyo dib buu kasoo qalayn doonaa oo uu ka soomi doonaa. Ka aan la rajaynayn in ka soo kacana, sidaa qofkaa gaboobin buu la xukun noqonaya. Qofka socotada ah isagu wuu iska afurayaa oo wuu iska afurnaanayaa, hadhowna uu markuu nagi noqdana wuu soomaya oo wuu soo qalaynaya. Ilaahay baa leh: faman shahida minkum shahr, qofkay usoo gasho ee negi ah ama arka bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Waman kase kaana ahaaday mariidan, mid xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama socoto ah, faciddatun min ayaamin ukhra, ha soo qalleeya maalmaha dambe ee uu negi noqdo, maalmaha dambe ee uu caafimaad taama helo. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa, bikum, idinka idiin doonaya, yusr, fudayd buu idin doonaya, walaa yuriidu bikum alcusr, inuu Allah wax idigu adkeeyana ma jecla. Wataa la leeyahay qofkii socotada ahaa ha iska afurnaado, qofkii xanuunsanaya ha iska afurnaado, gadaalna ha ka soo qalleeyo. Haddaba qofka soomani muxuu ku afurayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Xasan lagu sheegay darajadiisa ee ay warinayaan Abu Daa'uud iyo Tirmidi, waxa uu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: idaa afdara axadukum falyaftir calaa tamr, fain lam yajid falyaftir cala almaa fainahu duhuur, falyuftir calaa maa fainahu duhuur. Rasuulku wuxuu leeyahay: idaa aftara, haddii uu afurayo, axadukum midkiin, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid, haddii aanu helin, falyuftir, ha ku afuro, cala almaa, biyo, fainahu, biyahaasi, dahuur, waa qaar daahir ah. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu booriyey in lagu afuro timirta.
Timirtu waa geed loo bogay guud ahaan manaafacaadkeyga, gaar ahaanna macaankiisa. Waxaa lagu ammaanay diinta Islaamka marar badan, iyadoo sidoo kale Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nagu boorinayaba in aynu cunno oo aynu ku afurno. Culimada saynisku faa'iidooyin badan oo aynan xaggan kusoo koobi karayn ayay kaga sheekeeyaan, oo dheefshiidkii ah, oo qofkii markuu sooman yahay inuu timirtaa iyo biyo markuu ugu horreysiiyo cuntadaa fudud uu ku afuro, aanay cuntadii caafimaad ahaan aanay waxba yeel, caafimaad ahaan calooshii ay caadi noqonayso. Haddii wax badan ku afuri lahaana xaggu ku xanuunsan lahaaba. Taasaa maxaa yeelay culimada sayniska iyo u marakaceen xadiiskaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Afurinta qof sooman ajar ma leedahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofka afuriyay qof sooman wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo ajarka qofka uu afuriyey. Marka xagga waxaad ka arkaysaa ajar badan oo goobanimo leh oo ballaadhan in uu ku jiro afurinta qof, inaynu cid wax dadka afurino, aynu qof afurino, qofkii wax hayaa ee xoolo leh inuu ummad dhan afuriyo ay tahay. Culimmadu markay ka hadlayaan wuxuu leeyahay ajarkii qofku afuriyey iyo ajarkiisii, waxay leeyihin qofkaa uu afuriyey ajarkiisa laga qaadi maaye, mid lamida isagaa la siinaya. Waa cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma soomayaan, ma soomaysayaan haweeneyda uurka leh iyo haweeneyda ilmaha jaqsiinaysa? Caafimaad ahaan bay leeyihin ayaa loo leeyahay ma soomayaan. Laakiin laba mid unbaa, waayo dee haweeneyda laba mid baa loo danaynayaa. Ilmaha ay jaqsiinayso awood ay ugu hesho in ay caano uga soo godladaan ayaa loo leeyahay ay iska cunto si ay tamar u hesho. Haddii ay jaqsiinaysana ilmaha, haddii ay uur leedahayna ilmaha uurka ku jiraa maxay heeday tamar uu kusii noolaado si uu helo leeyaha afuran. Marka labadaasi waxaa bannaan inay iska afurnaadaan. Haddaba waxa su-aashu waxay tahay ama culimmadu isku hayaan, may qallaynaysaa mise sida kii xanuunsanaya aan la rajaynayn inuu ka kaco iyo qofkii gabowga ahaa unbaa maxay aheedey ay cid afurinayaan? Labadaa masaleba way jirtaa. Waxaa xoog badan oo aniga ila xoog badan inay soo qallayso oo aanay afur bixin. Anigu taasaan raajixi lahaa, culimo badan ay ku tagsan tahay, loona odhan karaya jumhuur alculamaa taasay qabaan. Casharkeena maanta intaasaynu kusoo ururin lahayn. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.